Wax faa'iida oo aan aakhira la'aan ahayn oo ku jiraa ma jiraan. Waa annagu gogol baa dhignay Huurshe, waxaanu isugu yeernay laba beelaha oo dhan. Qalad qalad ku saxdaa meesha hadda ka muuqda, waxgarad iyo si kastana la iskugu yeero lagu guulaysan waa. Halkan kale ilmihii caanahoodii iyo raashinkoodii iyo shidaalkii iyo dawadii kuma faraxsani. Waa waxa aan ka xumahay oo aan idaacadda uga hadlahayo oo maskax badan iyo juhdi badan aan ku bixiyey. Wanaag uma aragno walaalow, dadkii Xeraale joogaa asaguna aq u taagan oo gaadiidkii raashinka u waday xaniban yahay oosan mari karin, oo dadkii waalnaayo iyo dadkii masaakiinta jidka marayay baa la afduubanaya oo la dilayaa.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa taagneed xiisad ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud, kaas u dhexaysa beelo walaalaha kana soo kala jeeda Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq waqooyiga gobolkaasi. Saacadii ugu dambeeyey waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Caabudwaaq, iyagoona meel aan sida kaga fogeen magaalada ay lidka diyaaradaha ay dhigteen dad maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda degmada Xeraale oo dhanka beesha Caabudwaaq degtan ay ku eedeeyeen inay wadaan qalqalgelinta, sidoo kalena Caabudwaaq eedeyna u jeediyeen maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Haddaba waxay noo suura gashay markaasi inaan helno amba qadka taleefonka ku helno Cumar Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo ah markaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug, kana soo jeeda beesha degta degmada Xeraale. Ugu horreyn waxaa wax ka weydiina bal arrintaani iyo waxa salkay ku hayso.
Walaalo waa ku dhowahay TV SMS iyo wariyaha, waa mahadsantihiin. Walaalow meeshaas dhib badan baa ka dhacay muddo bishii afraad laga soo bilaabo. Dadka qabaa'ilka oo wada degan Xeraale iyo Caabudwaaq iyo ilaa Huushe iyo aagaas dagaala ku dhex mareen. Dowladdaa ku soo baxday, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ilaahay kheyr ha ka siiye, gogol buu dhigay, caasimadaa la dhigay, odayaashaa la iskugu keenay, xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Guddi culimo ah oo caasimada dadka degan ay ugu horeeyaan baa u kacay, guddi labada dhinac ah laga qabtay in meeshaas dhibkii ka dhacay la hakiyo, wixii ku dhintay oo naf ahaana dowladda waxay ballan qaaday inay ka bixiso wax la yidhaahdo xaquuq, ciidamada in la kala qaado oo maleeshiyaadka hubaysan oo iska soo horjeeda la kala qaado. Meeshuna waxay ahayd oo maleeshiyaadku ay degeen kasoo jeeda Caabudwaaq wadadii xiriirinaysay Huurshe iyo Xeraale. Guddigii markuu baxay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamo, qoladan Xeraale waa aqbashay codsigii dowladda iyo aqbalaadii wixii loo soo jeediyey. Dhinacii kalena waa ka ohol diiday. Adugu muddaa laga sugaayey oo hadba guddi loo diraayey. Waxay bilaabeen dhismo iyo inay meeshii magaaleeyaan. Ciidankiina wax waa ka qaban waayey. Wasiirka amniga federaalka xukuumadda federaalka Fartaag oo Caabudwaaq yimid, oo mar qolada Caabudwaaq ay gaadiid hubsida jidka u geli jireen dowladda usoo dirtay inay hubkii ka soo celiso, oo isaguna ku guul daraysay. Xataa xukuumadda Galmudug iyo odayaashii iyo guddigii waa la kaashadeen, maadaama uu kasoo jeedayna Caabudwaaq, in maleeshiyaadkan uu jidgooyada ka wareejiyo. Ayadiina waa suurtoobi weyday oo waa uu ka ohol waayey oo waa uu ka tegay isagoon weli jidkii ka wareejin. Halkaa markay marayso qoladan Xeraale iyo Huurshe iyo isu socodkoodii iyo waa socon waayey, ilaa halkii jidoy lahaayeen baa la degay. Qofkii mara waa la dilahayaa, waa la qabanhayaa, dhibaata kasoo gaartay. Dadkii waa dhowran waayey. Meeshii dagaal labaad baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba waa ka yimid. Dowladdu baaq bay kasoo jeedisay, dadkan degan caasimadda odayaal iyo culumay u direen. Qoladan Xeraale haddana waa aqbashay, dhinacii kalena waa u diiday, maadaama jidkii uu go-an yahay meel ay maraanna aysa haysan. Ayaguna waxay sameeyeen aeroboortkii Caabudwaaq oo u jira meesha lagu dagaalamahayo 9 kilomitr meel uga jira, meel 10 kilomitr uga jira, ayay lidka diyaaradaha ku rakibeen oo waxay yidhahdeen wax diyaarada oo ka degaysa malahan, maadaama anaguna jidkii naga xiran yahay. Halkaa markay marayso isku dayo badan baa lagu dayay in qoladaana ay aeroboortka ka qaadaan lidka diyaaradaha, kuwaana ay jidka furaan. Waa ay diideen beesha degta Caabudwaaq.
Waxayna ku eedeeyeen dowladdii Galmudug inay diyaaradaha hakisay iyo dowladdii federaalka oon waxba ka jirin. Dowladdii Galmudug waxay warqad ku soo saartay inaysan Galmudug hakin, wax maamulna uusan hakin. Dowladdii federaalka, gaadiidka iyo duulista, wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo guddigii diyaaraduhuba warqad bay soo saareen. Beeshii baa ka hor istaagtay ayaduna oo u digtay digniin gaadiidkooda inaysan ku soo halaagin iyo hantidooda. Sidaa markay marayso, waxaad og tahay waxay ku eedeeyeen beesha degta Caabudwaaq beel aan shaqo ku lahayn oo Hawiye la yidhahdaa diyaaradaha naga kiraysan jirtay yidhaahdeen oo diyaaradihii naga qabyaaladaysay. Waxaa taa caddayn ku ah beesha Mareexaan oo Caabudwaaq degtaa ilaa 5 diyaarado, 4 diyaarado oo la yaqaano bay diyaaradaha Soomaaliya u kiraysan ku leeyihiin oo ganacsatadooda kiraystaan. Kuwoodii baa diiday, ayagoo marka arrintii siyaasadaynaya ayaan meel aan jirin u dhigeen. Diyaaraduhu waxay gogolgaraynayaan meesha maleeshiyaadku joogaan bay GPS ku qabanayaan ee airboortka intay isku jiraan ba arkaya lidka ay wataan oo jantasayle oo tdsaban leh oo shirka leh oo dhashiike leh ayay arkayaan.
Waayahay, marka Cumarow,
Marka waxaan leeyahay walaalahay Caabudwaaq iyo Balanbal, walaalayaaloo meesha aad wax u dhigaysaan ma jirto. Dowlad federaal oo hawshaa ma hakin, Galmudug ma hakin, qabiil kale.
waayahay Cumarow, waayahay, saa ka dhawaajisa waxaa sheegtay in dadka dega Xeraale iyo Caabudwaaq dowlad goboleedka Galmudug markaasi heshiisyo ay kala dhex dhigtay, ay dhinacay aqbaleen, dhanka kale diidana maxayay yihiin? Waa maxayse ku diideen?
Waa dhinaca Caabudwaaq oo diiday inay jidgooyadii qaadaan.
Maxay tahay sababta ay ku diideen?
Markaas bay timid in kuwaanuna diyaaradihii hakiyaan. Marka diyaaradaha waxaa kiraystayaal ah oo Soomaali ah oo kasoo jeeda Caabudwaaq way diideen, waayo meesha ciidanku
Waayahay, hadda maanta wararka ugu waaweyn waxay ahaayeen in la hakiyey garoonka diyaaradaha Caabudwaaq dhaqdhaqaaqyada ee ka jira. Wararkaasi maxaa ka jira? Wax dhaqdhaqaaq oo maanta hakada ma jira markii loo eego garoonka?
waa jiraan oo hadba meel baa gaadiidkii iyo hubkii lidka diyaaraduhu uga sii dhowaanayaan aeroboorka, ayagoo doonaya aeroboorkaas ilaa la furo jidka Xeraal iyo Huursho isku xidha ilaa la furo inaan diyaaradu kasoo degin. Marka inay maal iyo hanti gubaan baa kuwaasna diyaarka ah, waayo gaadiidkii Xeraal aadi jiro Boosaas ka imaanaya Huushuu ku xanimaya, meel uu mara ma lahan, jidkii baa laga goostay. Jidkuna wuxuu ahaa jidka Laandheer oo Huursho iyo Xeraal isku xiriiriyay.
Waayahay, jidka waaya waxaa tilmaantay in jidkii la gooyey oo lidka diyaaradaha meel aan sida ka fogey magaalada la geeyey. Yay tahay cidda lidka diyaaradaha halkaasi geysay qalqalna gelisa duulimaadadii garoonka?
Waa beesha degta Xeraale, Huurshe, Miirjicley, Lajiida oo Sure oo degan waayo oo lidka diyaaradaha ku rakibay aeroboortka, hadbana meel ugala sii dhawaanahaya.
Waayahay, maxay tahay sababta ugu weyne markaasi lidka diyaaradaha aagaasi loo dhigay loona hakinayo garoonka diyaaradaha dhaqdhaqaaqyada, maadaama halka isku socodkuba muhiim u yahay dad Soomaaliyeed oo kuwa dhiban oo amba caafimaad doonayaba ay doonayeen markaa in halkaasi ay ka dhoofaan?
Walaalow, waxay tahay markii dhib ku yimaada dhib kalaad ku fujisaa baa Soomaalidu tidhahdaa. Waxa weeye jidkiibaa qoladan ka go-an, gaadiidkii Xeraale raashinka u wada Boosaaso iyo Gaalkacyo ka yimaada Huurshay ku xaniman yihiin, ma mari karaan wadadii Laandheer. Nimankan baa goostay, war jidkan iiga kac aan hawada kuusii daaya weeye meesha waxa ka jira, waana deris aeroboortka, magaalooyinku waa isku dhow yihiin. Kuwaanu marka ayaga toos baa Gaalkacyo wax uga yimaadaan iyo Boosaaso iyo halkaasaa ku furan, kuwaana iyagaa ka xiga jidkii kuwaan wax u mari lahayn bay gooye, ayaguna hawadii bay xireen. Marka meesha waxa ka jira waxa weeye jidkii dhulka ahaayoo qoladan Caabudwaaq ay xiratay iyo kuwaan Xeraale iyo Huursho oo xiray hawadii.
Dadka amba dhanka beesha amba dhanka Caabudwaaq waxay ku eedeynayaan arrintaasi waa arrimo siyaasadeed.
Dowladda
Galmudug bay ku eedeynayaan inay ka dambeyso in markaasi la hakiyo amba la joojiyo dhaqdhaqaaqyada garoonka diyaaradaha. Bal arrimahaas maxaa ka jira?
inaan waxba ka jirin waxaa kuu cadaynaysa wasaaraddii gaadiidka Galmudug duulistii hawada warqad bay soo saartay inaan wax dhib u ka jirin, Galmudugna aysan xirin. Kii federaalkuna waa soo saartay. Gaadiidleydii diyaaradaha ayaa gogolgareeyey meesha ciidamadu joogaan maleeshiyaadka oo hubka wato, cid ay ka amar qaataan aysan jirin iyo intay aeroboortka u jiraan hantidoodii bay ku aamini waayeen. Waxaa ka mid ah ayagu beel iyo dawlad bay ku eedeynayaan ganacsato Mareexaana oo diyaaradaha 5 ilaa 6 leh oo kiraysayaal ah ayaa u aamini waayey toodii.
Marka nin Mareexaan oo diyaaradle markuu u aamini waayo, ma nin kale hantiisa ku gubaaya? Waa arrin qoladaanu ay siyaasadaynayso, wax ka jirana ma lahan. Galmudugna ma hakin, federaalna ma hakin, guddiga diyaaraduhuna ma hakin. Ganacsatada diyaaraduhuna waxay keliya oo ay u hakiyeen guddiga ganacsatada diyaaraduhu amnigooda, diyaaradahooda iyo maalkooda cabsi ay u qabaan.
Waayahay, marka
Maleeshiyaadkaanuna dawladna kama amar qaataan, cid kalena kama amar qaataan, waa qabiil qabiil ku dilaya. Keliya xalku wuxuu ku jiraa Xeraale iyo Huurshe inay wada hadlaan, jidadka ay isku furaan.
waan gartay, waan gartay. Bal caawa waa sidee garoonka magaalada Caabudwaaq? Sidii hore miya mise waxbaa iska bedel?
Sidii buu u xiran yahay, gaadiidkii dagaalka weliba kusii dhawaaday. Owal 9 kilomitr iyo 10 kilomitr iyay u jireen, 7 kilomitr hadda meel bay uga jiraan, 6 kilomitr meel bay hadda uga jiraan, ma garat?
Oo aagaas waxaa u jira beeshaad ka soo jeeday markaasi dhanka Xeraale ah.
Haa.
Waayahay, beesha kale Caabudwaaq waxay idinku eedeynaysaa adinka in haddaad tihiin dhanka ka soo jeeda Xeraale inaad dhibaato wadin, isla markaana jidadka xirateen. Adna waxaa ku eedeysanaysaan dhanka iyo sidoo kale Caabudwaaq.
Walaal, Galmudug baa markhaati ah oo mas-uuliyiintii baa markhaatiya. Beesha degta annaga iyo ayaga keliya ma degaan, 11 beelood inta u badan ilaa 6 beelood baa degan meeshaan. Waa yaqaaniin, ayagaa nabadeyn u tegey, ayagaa dhexdhexaadin u tegey. Cidda jidka goostay waa la og yahay, cidda meesha goysay waa la og yahay. Wuxuu dhibkaan ku yimid daraad 3 beri baa diyaaradaha xiran yihiin. Ka hor intaa 4 bilood waxaa la baryayey oo wafdi kasta loo diray oo wasiiro loo diray oo xildhibaanadii heer federaal baa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye isugu keenay Dhuusamreeb ee labada beelood ka soo jeeday, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Goonjeex uu ka mid yahay, oo loo diray beeshiisa inuu ka wareejiyo jidkaas, kuna soo guuldarayso oo ka wareejin waayey, ma garat?
Waan ku gartay. Waan gartay. Inaad marka maanta adinkoo beelo walaala ah midi midi ku taag aad wadaan, maxaa faa'iido adinka idinku jira?
Wax faa'iida oo aan aakhira la-aan ahayn oo ku jiraa ma jiraan. Waa annagu gogol baan dhignay Huurshe, waxaanu isugu yeernay laba beelaha o dhan. Waxaan nidhi walaalayaalow, annaga waxaanu naga socdaana aan gacmaheenna dhibka aan wadna ku joojino, nabad aan qaadano. Qoladan Mareexaan baan gogosha ugu dhignay. Waxaan nidhi annagu waa ka wareejinaynaa maleeshiyaadka, idinkuna meesha ka wareejiya. Asmac bay yidhaahdeen. Kuweeni markaan aan wareejinay oo dhufayskii saa uga bixinay ayay ciidan iyo gaadiid dalaq ku siiyeen dhufayskii, jidkii meel kale kasii gooyeen. Waana waa nimankaan Huurshe gogosha dhigno in ciidamada la wareejiyo, gogosha la iskugu soo laabta aan ku ballanay. Ciidankii markaan wareejinay dhufaysyadii ciidan kale hor Allah geliyeen, waana ay diideen. Waxay yidhahdeen warmaya cirka mara.
Waya.
Waa ka.
Waaya, marka xildhibaanaad tahay oo caasimadda Galmudug ah, deegaan doorashadaada waxaa ka soo jeedaa degmada Xeraale. Arrinta marka laga tago hanjabaada amba hadalada kulule hawada isku marsiinaysaan, ma weydeen xal kale oo midkaa ka haboon laguna qabooji karo xiisadda?
Walaalow, waan raadinay haddaan dhankeenaan nahay, waan raadinay oo waxaaba markhaati kuwa inaan gogol deegaankeeni dhignay, nimankaan u yeernay, ku martiqaadnay, codsi u gudbinay, ciidankii wareejinay, ayagana aan ka codsanay inay kuwaana wareejiyaan, gogoshana la iskugu soo laabto. Sidaas oy tahay haddana jidkii sii gooyeen, kama aana harin. 7 beri baan haddana sugaynay oo culamo u dirnay oo siyaasiyiin u dirnay oo cid walba u dirnay oo dawladdii Galmudug kusoo celinay akhbaarkii.
Waayahay.
Madaxweynuhu gogoshu wuxuu adkeeyey Huurshe in mar labaad la iskugu soo dhigo, wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeedu u diro, yidhi hawshaas ha la wado. Waa ka suurtoo weyday dhanka kale, ma garad?
Waayahay, marka inaad garoonkii diyaaradaha ee isku socodka uu ka soo cajiray Caabudwaaq inaad maanta xirtaan, lidka diyaaradda ag dhigtaan, aad ku hanjabtaan in diyaaradii kasoo degta la burburi doono, wanaag miyaad u aragtaan taas?
Wanaag uma aragno walaalow. Dadkii Xeraala joogaa asaguna aq u taagan oo gaadiidkii raashinka u waday xaniban yahay oosan mari karin, oo dadkii waalnaayo iyo dadkii masaakiinta jidka marayay baa la afduubanaya oo la dilayaa. Dad Huursho katoo Xeraal u jiray baa la dilay, kuwaa la afduubtay, jidkii baa la mari waayey, waa kala go'day. Marka waxaa taagan dhib baa taagan, meel kaloo u dhaqaaqaan bay garan waayeen.
Waayahay, waan ku gartay.
Waa saxba weeye, waaba qalad qalad ku saxbaa meesha hadda ka muuqda. Waxgarad iyo si kastana laiskugu lagu guulaysan waa halkan kale ilmihii caanahoodii iyo raashinkoodii iyo shidaalkii iyo dawadii gawaaridii sitaa halkan kale ku xaniman. Xanib baa taagan, xanib kale inuu tago oo dee dadku is arkaan mooyaane xunaan kula wada taabtee xal kalea la waayey. Nimankiina xal kale waa laga waayey. Dawlad federaal hadday tahay, Galmudug hadday tahay, islaam kale iyo culummo hadday tahay, dadka qabaa'ilka iyo nala deriska hadday tahay, intiiba waa ka hol waayeen, ma garad?
Waayahay, maadaama aad tihiin dad walaalo ah, wada degan intaasoo sanana daris ahaa, Inaad dagaashaan mar walba, dad kala qafaalataan, dad kala dishaan.
Dhan kasta oo wanaagsan waa laga arkahayaa waxa xun, qofka yar iyo qofka weynna waa u wada jeedaa. Niyow haddii wax xugman yihiin, wixii xugman cid celin kara ma lahan. Meeshaan xildhibaano heer federaal iyo heer state iyo wasiire heer xildhibaan iyo heer state iyo wasiire intuba oo labada beelood ka soo jeeda Galmudug bilay u fadhiyeen, asbuuciyey u fadhiyeen, labada dhinacba waa tageen. Odayaasha dhaqanka, culummada, qabaa'ilka kale oo carriga nala degan intuba maskax iyo maal iyo muruqba way ku bixiyeen. Dhan kasta waa ay ka socon weyday nimankaa walaalaheenu dariskaan nahay.
Waayahay, adinku Caabud baa ku eedeynaysaan, ayagana adinkayna ku eedeynayaan.
Annaga waxaa markhaati fur u ah, annaga naguba eedayn mahayaana, waxay haystaan beelo kale oo samad jeclo ah oo samad jecladooda raadinaya oo walaaltinimo raadinaya ku eedaynaya. Beesha Hawiyey ku eedaynayaan oo walaaltinimo iyo ehelnimo meesha usoo gasho maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda ku bixinaya ku eedaynaya. Diyaaradihii ganacsi oo ayagu lahaayeen baa diiday, markaasay kuwo kale oo dad islaameed leeyahay ku eedaynaya. Waa mucjisada meesha taalla.
Waayahay, waayahay. Marka adoo xildhibaan ah, mas-uul ah, caawa waxaad ku faraxsan tahay in dad dhibana ah laga hor istaago garoon, isla markaana isku socodka la joojiyo oo gantaalka la dhiga, wax la burburiyo amba hanti dadweyne la burburiyo, ayaad ku faraxsan tahay?
Kuma faraxsani, waa waxa aan ka xumahay oo aan idaacadda uga hadlahayo oo maskax badan iyo juhdi badan aan ku bixiyey oo muddo badan kuwaanu ay rabeen inay airboortka xirtaan oon ka hortaagnayn, annagoo dhalinyaro iyo annagoo odayoona intaba muddaan kasoo jaade. Markii dambe oo ay ayagii farihan kuwiina aan xakameyn weynay oo awooddii dee wuxuu waa qabiil, sharcina qaban maayo, dawlad xoog lahoo wixii hubkii ka dhigtana meeshii aadi mayso. Quus baan anagu taaganahay, waryaa islaama, waryaa muslim, waryaa dawladaan taaganahay. Waad ujeednaa foolxumada meesha ka jirta.
Waayahay,
Dawladdii aaway, waryaa muslima, waryaa islaama, waryaa Nabi Maxamed taaganahay oo waxaan kala qabta oo awood u leh.
waayahay, waan ku gartay, waan gartay, waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Kuma faraxsanin.
Waxgarad baa leedihiin, culumaa leedihiin, odayaalaa leedihiin. Haddii qeybta kale qaladka ay galeen, inaad ka roonaataan oo qaladkaas aadan ka dabagelinina oo aad la hadashaan dadka maantay lidka diyaaradaha Caabudwaaq agaarkala dhiga, maalmo ay diyaaradii kasoo degi laayihiin, sooma ahayn inaad dadkaasi la hadashaan, aad ka waanisaan arrintaasi, aysan ahayn qalad in qalad lagu sax wax wanaagsan kasoo baxayn?
Walaala waa ka waaninay, waa u gudbinay beesha caasimada degta iyo beesha degta intuba waa u yeernay. Waxaan nidhi walaalayaalow arrintaan nala arko, arrintaan gala. Annaga waxaad tidhaahdaan waa idin dhiibnay. Markhaati cad waxaa ah ayagiibaa jooga, shalaydaas bay ka soo tageen. Annaga waxaan nidhi haddaad tidhahdaan xataa jidkaan ka wareega diyaar baa inin nahay. War nimankaan meeshaan mari lahayn nooga wareejiya diyaaradaha fur haddaad tidhahdaan diyaar baan unahay. Qoladii kale dhankoodii ka waayeen.
Waya, waxaa sheegtay in agaarka Laandheer ay ku xaniban yihiin gaadiid dagaal amba gaadiid shixnado kala duwan wada. Gaadiidkaasi meelaha si gaarkay ugu xaniban yihiin iyo sidoo kale inta ay gaarsan yihiin, mana la wadaagi kartaa?
Haa, huurshay ku xaniban yihiin, huurshay ku xaniban yihiin, waxay ku xaniban yihiin Huurshe, waxay ku xaniban yihiin Miisiixley. Waa gaadiidkii u siday Tawfiiq, Xeraale, Lajiide, Mayeeraan raashimada iyo badeecadaha.
Waayahay, halkee ay u kala socdaan gaadiidkaasi?
Meelahaan kuu sheegay oo Xeraale ka mid tahay, oo Tawfiiq ka mid tahay, oo Madiina ka mid tahay, oo Lajiida ka mid tahay, oo Xeraale ku aadan qoraxsinka ilaa waqooyiga.
Wayahay, waayahay, gaadiidkaasi ma kuwa reer Xiraale ay lahaayeen xagga u socdaa mase waa kuwa labada dhinac baa xaniban?
Maya, waa kuwii Xeraale ay lahaayeen ama ay soo kireyseen oo badeecadaha u siday waayo oo Boosaaso iyo ka yimid.
Waayahay, marka halka meeqa maalin ku xaniban yihiin?
Ilaa asbuuciyay ku xaniban yihiin, ilaa asbuuciyay ku xaniban yihiin. Qaar baa hadda la wareejiyey oo caasimadda la mariyey oo Gurceel la mariyey, halkaa laga soo wareejinaya oo 200, 500, 400 kilomitir wareega maraya.
Waayahay, waxaa la leeyahay oo nagu maqaalo ah in arrimaha iminka taagan ay sabab u tahay gobolka cusub ee Galmudug ku dhawaaqday Galwaaq la yidhaaho. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Walaalow, arrimahaasu wax xasaasiyada iyo wax dhiba dee dadku qaarna waa diidi karaa waana aqbali karaa. Madaxweynaha keenay, bulshaa ka codsatay, bulshada ka codsatayna waa bulshada Caabudwaaq degan. Dadkii ay la rabay inay u gubaligaan oo nabadda raadiyaan oo iskugu yeeraan oo gobolka ay keenaan iyo dadka ay jidadkii ka goynayaan. Cid ku qasbaysoo le ware annaga nama sheegay ka dhin iyo qasab baad noo sheeganaysaan midna ma jirto. Dadka xasaasiyadu waa ka qaaday, war dadkan waa dirsanahay waa yidhaahdeen. Ciddiisa la rabay inay furfurto oo gobolka kusoo dhaweyso oo yidhahdaan nala qaata oo daris wanaagga muujiya, dee waa qolada Caabudwaaq ka soo jeeda. Ayagii baana sidgooyo iyo dil wadaba, maxaaba lala qaadan karaaba?
Waayahay, marka qorshiin wuxuu yahay ilaa iyo waddooyinkaas laga furo in garoonka Caabudwaaqna si u xayirnaado.
Maleeshiyaad beelaysan baa sabtaas qaba, dadkii caqli leh iyo dadkii maskaxdooda fiyowdahay ma qabaan in jid dad shacaba maraayo ama aeroboort dad shacaba kasoo degaya la xiro, balse dad dee xanaaqsan oo qori wata oon dowladna qabanayn sharcina xakamaynayn ayaa meeshii taagan, wax qaban karana ma lahan.
Waaya Hagaakaasina wuxuu ahaa Cumar Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo ah markaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sidoo kalena kasoo jeeda degmada Xeraale, oo aan ka wareysayna arrinta colaada udhexeysa beelaha kasoo kala jeeda Caabudwaaq amba kala dega Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale ee isku haysaba waqooyiga gobolka Galgaduud, iyaduna beel amba dadka kasoo jeeda Xeraale ay meel aan sida kaga fogeen garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ay dhigteen lidka diyaaradaha, ayna sheegeen in wax diyaarada ay kasoo degi karin magaalada Caabudwaaq garoonkeeda, halka sidoo kale ay Caabudwaaq ay ku eedeeyeen inay xireen wadada isku xiriirisa Caabudwaaq iyo Xeraale, halka dadka shacabka ku noolaan markaasi dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan oo raashinka iyo sahaydii markaasi loo wadana laga joojiyay, jidka uu xaniban yahay, halka Caabudwaaq qudhadan ay eedan u jeedinayaan qaybta kasoo jeeda dhakan iyo sidoo kale Xeraale.
Xaalad kacsanaan ah ayaa caawa laga dareemayaa magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug kadib markii halkaas ay soo faaruujiyeen dhammaan ciidamadii macawisleyda deegaanka, si gaar ah ciidamadii beesha Saruur ee ku sugnaa magaalada ayaa la xaqiijiyey in caawa ay kasoo huleeleen kana soo baxeen difaacyadii kala duwanaa ee gudaha iyo bannaanka magaalada ku yiilay. Arrintan ayaa lagu sababeeyey kacdoon ciidan iyo in aysan haysan ciidamadaasi mushaar iyo wax xuquuq ah, taasina ay keentay inay soo faaruujiyaan fariisimihii ciidan iyo rugihii ay ku lahaayeen magaalada Xaradheere. Hase yeeshee baaritaan hoose oo uu sameeyey Himilo Somali TV ayaan ku ogaanay in aysan jirin wax xuquuq la'aan ah iyo mushaar la'aan ciidamada macawisleyda ah, balse arrimo siyaasadeed salka ay ku hayso kasoo bixitaanka ciidamada beesha Saruur ee degmada Xaradheere, iyadoo la xaqiijiyey in guddoomiyihii hore ee degmada Maxamed Yuusuf Canjeex iyo xubno kale ay ka shaqeeyeen in ciidamadan ay ka soo saaraan furiimaha dagaalka, iyagoo ku xumeynaya guddoomiyaha cusub ee magaalada Xaradheere iyo maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu hogaamiyo. Maxamed Yuusuf ayaa la sheegay in ciidamada uu ku amray kuna taliyey inay soo faarujiyaan magaalada, islamarkaana la sheegay in hadda inta badan ciidamada ay ka soo baxeen magaaladaasi marka laga reebo ciidamadii kale ee beelaha kale ee dega magaalada oo weli ku sugan. Hase yeeshee difaacyadii ugu muhiimsanaa ayay faaruujiyeen ciidamada macawisleyda beesha Saruur. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in arrimo siyaasadeed iyo khilaaf ka taagan gudaha magaalada isla ku hayso kacdoonkan ciidan ee caawa ka taagan Xaradheere, waxaana magaaladaas ku soo haray keliya ciidamadii dowladda, si gaara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo qayb yar oo ka mid ah ciidamada deegaanka, inta badanna ciidamadii macawisleyda magaalada ay faaruujiyeen. Haddaba waa kan taliyaha ciidamada macawisleyda beesha Saruur oo xogtan inoo xaqiijiyey, isaga oo si cad u sheegay inay soo faaruujiyeen magaalada. Taliyuhu wuxuu ku andacoonayaa in xuquuq la'aan ciidamada ah ay jirto, taasna ay sababtay in magaalada ay ka soo baxaan. Wuxuu ka gaabsaday su'aale aan weydiinay oo la xiriirta in arrimo siyaasadeed ay jirto, isagoo marna carabkaan ku dhufanin hadalladaasi, balse waxa uu yidhi.
Ciidankii Saruur uu ka baxay magaalada, waxay uga baxay xuquuq la'aan iyo cid ka warhayda inaysan jirin, sababtaas awgeed uga baxeen. Hadda waxay uga baxeen Xarardheere iyagoo ku dhammaanaya oo u dhimanaya oo diyaar u ah wax xuquuqdooda raadiya ama maaragtay xuquuqdooda siiya ay waayeen, ama mas-uuliyiin sare ha noqdeen ama dowladda heer sare ha noqoto ama heer state ha noqoto, xuquuq la'aan awgeed uga baxeen. Dalka Xamaraana qabanay amaba hadda ragaa macnaha warka wax yar laga warkiiba lagu hayo maana waa Xamar inaan toos u galnaa aa naga go'an. Macnaha maadaama Saruur dhibaato badan ay Xarardheere kula kulantay, cid uga warhayda ama cid maaragtay xuquuqdooda siiheena ay waayeen oo dhowr mar media ka hadalnay oon cid laga hoos qaada weynay. Sidaas awadan inaan uga baxno ciyaalka meesha aan ka badbaadiyaan aan meesha ku baaba'ayaan aan uwad. Adiga waxa u jiraa 12 kilomitir, 3 kilomitir, 13 kilomitir meelahaas. Hadda macaane ciyaal macnaha waalidkood laga soo aruuriyey inay meesha ku baaba'aan oon dowlad aysan uga warhayn oon macnaha cid kale oo hadda mas-uuliyad Saruur uga warhayn aysan jirin inaan ku baabi'iyo aniga macnaha waa habashe iga timid waalidka xaggiisaan culays waayaan igu hayday. Haddii aan xuquuqu waayey oo macnaha wax qarameeyo waayey oo wax waxa wey maaragta kale u taaganaan waayey, saas aawadeed uga soo baxsay magaalada.